Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag uga hadlay xeerka saxaafadda Somaliland oo maanta golaha la hor keenay. Xildhibaanku waxa uu sheegay inay nasiib darro tahay inay ka gaabsadeen xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee golaha wakiilada ka tirsan.
Maanta waa run, mashruuc sharci buu ahaa. Sideedaba mashruuc sharci saddex dariiquunbuu ku warkamaa ku bilaabmaa: in golaha xukuumadda uu ka soo gudbo, in muwaadiniin 5000 oo qof gaadhayaa soo saxeexaan, in xubno golaha wakiilada ka mid oo aan ka yarayn 11 xildhibaan ay saxeexaan. Marka 14 xildhibaan baanu saaka mooshinkaa ku dhignay. Waxaana mooshinkaa xeerkaasi wuxuu ahaa muddooyinkii u dambeeyey, labadii toddobaad ee u dambeeyeyba gacantaan ku haynay. 74 qodob, 72 qodob buu ka koobnaa iyo 12 cutub. Wuxuu si gaara waaqaca iyo duruufaha saxaafaddu maanta ku sugan tahay buu si aada muhiimadiisa lahaa oo ka turjumayay. Waayo, waxaad ka war haysaan saxaafadda maanta tacdiyada badan ee ka dhankaa saxaafadda lagula kaco. Waxaa loo cuskadaa xeerar 60kii, dowladihii 60kii luntay midnimadii Soomaaliya ee xilligaa xeerar la sameeyey ayaa loo cuskadaa. Sidaad maantaba ka war haysaan, wariyaashii maxkamadda la geeyey eedaha iyo qodobada loo cuskanayay xeer 60kii ayuu ahaa. Marka xeerarka 60kii iyo xilligaa waaqacaa jiray kama turjumayso maanta saxaafadda maanta joogta. Marka xeer muhiimad weyn leh oo meelo badan muhiimadiisa saaraya oo aad iyo aad aan uga baaraandegnay madax bannaanida saxaafadda, inaynu noqonno qaran saxaafaddiisu madax bannaan tahay oo ka turjumaya dunida dimuqraadiga iyo saxaafadda iyo waaqaca maanta jira iyo dabcigeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeennaba ka turjumaya weeye. Runtii waan u malin wax booyin ka tari doono saxaafadda.
Xildhibaan, magacaygu waa Xamse Cawke, waxaan ka socdaa telefishinka Sahan. 14-ka xildhibaan ee xisbiyada mucaaradka ee saxaaxay mooshinkan ka dhan ah xeerka saxaafadda Somaliland, ma kala tashateen xisbiyada xildhibaanada kale ee ka tirsan xisbiga Kulmiye ee golaha jooga, mise way ka dhagaadeegeen arrintan?
Wallaahi, xildhibaano badan oo muxaafidka ka mid ah saaka markii mooshinka la saxeexayay way akhriyayeen, way la socdeen. Nasiib darro se may saxiixin ayagu se, laakiin waxaan rajaynaynaa xeerku hadduunbuu bilow yahay inay contributionkooda iyo ka qayb qaataan bilowka dambe uu sii socon doono insha Allahu tacaala. Waa birbilow, marka waxaan rajaynayaa inay wixii dambe ka qayb qaataan se, laakiin saxeexaa saaka way ka gabadeen. Runtii waanaan ka xumahay, iyadoo ay mas-uuliyaddeeda koowaad tahay inaanu gaababka sharci darra, gaababka sharciga ee jira aanu dhammaystirno, hadday tahay shuruucda saxaafadda iyo hadday tahay meelaha kale gaab sharci ka jiraba inaanu dhammaystirno. Annaga way naga go-an tahay insha Allahu tacaala, waanaan ku dadaali doonaa.
Maxaa xiga mar haddii aad mooshinka gudbiseen?
Waxaa xiga in guddi baa ku shaqale. Sideedaba marka xeer la keeno, xeerarka qaar waxaa ku shaqale gudiye, 10 guddi baa guddiyadu ka kooban yihiin golahu. Guddidaa ku shaqada le buu tegi doonaa, kadibna goloweynuhu iman doonaa, laga doodi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.